Soo dhaweyneynaa, codkana weliba waanu kuu raacinaynaa haddaan nahay gobolka Daadmadheedh.
Ilaanu gaadhsiino madaxweynena ka hadhi mayno haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh.
Dee xisbigani waa xisbi aan leediin, reer Oodweynow, waxba yaynaan waxba isu qarqarina. Xisbigani waa xisbi aan leediin, waa xisbi xerow dhalana.
Sanadkana guddoomiyuhu dee wuxuu u baahanyay abaalkii saddexaad inaad gashaanoo kaalinta koowaad aad ku soo saartaan, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana halkaasi guddoomiyaha ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, bulshada qaybaheeda kala duwan, isagoo socod luga guddoomiyuhu ku soo maray jidadka magaalada Oodweyne.
Salaamu calaykum.
Intaasi kadib waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay islamarkaasina guddoomiyaha halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Halkan waxaan ka salaamayaa wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xusbiga UCID, Faysal Cali Xuseen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolku waxaan u malaynayaa laguu soo dhoweyn maayo, gobolku waa gobolkaagii. Maanta cid ku soo dhoweynaysa adiga ma jirto. Sidaa bilaa sanqadhay aad u soo gashay ayaad saacad walba u soo gelaysaa. Dadkan dadka iska soo horraysiinaya ma tihi adigu. Nin gobolkiisii iyo gurigiisii yimi baa taa horta, Faysalow, ee taa ku bishaarayso. Cod kale sidaasaa lagu siinayaa.
Halkani waa gobolkaagii, dadkani waa dadkaagii. Guddoomiye, ku soo dhowow, waanu kugu soo dhoweyneynaa, codkana weliba waanu kuu raacinaynaa haddaan nahay gobolka Daadmadheedh.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa ku soo dhoweynaa. Gobolkaagii baad joogtaa, cidi kaama xigto. Waxa waliba waxaanu jeclayn adoo guddoomiya ogtana la soo siiyo oonu caleemo qoyo waddada la sii istaagno. Taasi may dhicin, taasi may dhicin.
Waxaan u sheegayaa reer Daadmadheedh, maanta waxaa inoo yimi waa suldaan baa inoo yimi, suldaan baa inoo yimi, musharaxna ah, musharaxna ah, waana milgihiisa iyo maamuulkiisa lagu ixtiraamaa, lagu soo dhoweeyaa. Waxaanan u sheegayaa sidaa guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, ninkii ugu horreeyey xogayaa muxuu ahaa, xogayuhu ka dhawaajiyey, annagu labadii doorasho horeba waanu dooranay Faysal, iminkana waanu dooranaynaa. Waa nin u qalmaa. Ilaanu gaadhsiino madaxweynena ka hadhi mayno haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh.
Inkastoo aanaan safarkiisa ogeyn, safarkiisa haddaanu ognahay, kolley maanta haddaanu ognahay ku talagalnay, maanta shimbiraa istaagi lahaa gobolka Daadmadheedh. Laakiin guddoomiye, waanu ku xunnahay, naga raali noqo, naga raali noqo guddoomiye. Iminkana waanu ku soo dhawaynaynaa, waa gobolkaagii, ku soo dhawow gobolkaagii, dalkaagii, dalkaagii.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdisalaan Colaad Ibraahim, xogayaha maaliyadda Cabdishakuur Cawaale iyo xogayaha cadaaladda Nagiib Faysal.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, ee sida sharaftiyo karaamada le noo soo dhoweeyey. Marka labaad, dee waxaan wadnaa maanta guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Kii reer Oodweyne waxaan farayaa, dee jacayl looma baahna uun, dee allaydin eegee, cod baa loo baahan yahay. Waxaa la doonayaa maanta in badbaadaa loo baahan yahay. Maanta qarankeenu badbaaduu u baahan yahay. Badbaadaduna waxa ay ku jirtaa Injineer Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID, ahna musharax madaxweyne. Saa og tihiin, sidaa og tihiin, dee xisbigani waa xisbi aan leediin. Reer Oodweynow, waxba yaynaan waxba isu qarqarina. Xisbigani waa xisbi aan leediin, waa xisbi xerow dhalana. Marka waxaan idiin sheegayaa, hiil baa loo baahan yahay qarankeenu maanta. Waxa la doonaya in xaaladda cidda ka saari karta. Marar badan baa dee kolley seegseeg dhacay reer Somaliland. Waxaan doonaynaa maanta cidda badbaadada inay kala badbaadinaysa qaranka, meelshan doonayn la gaadhsiin kartaa inuu yahay guddoomiyaha xisbiga.
Ololihii lama gaadhin oo waad og tihiin, guddoomiyuhu waxaa ugu horreysa u soo baxay waxa weeye indha indhayn iyo xaaladda gobolka. Xaaladda gobolka waynu ka war haynaayo, waa xaalad la hagraday, u baahan gobolku inuu kaga baxo isku duubni iyo wada jir. Guddoomiyuhu kolley waa xogogaal oo abaal badanna gobolka wuu ku hayaa, abaal badanna gobolku wuu u hayaa. Waxaan filayaa Oodweyne guddoomiyuhu abaal ku haya waxaa ka mid ah 2005 iyo 2010ba kaalinta koowaad buu kaga soo baxay. Abaalkaa iyo mahaddaa waxaa iskale reer Oodweyne. Siyaasadduna sideedaba waxa weeyaan Dad isjeclaysiin maaha colaad, waxa weeyaan in nolol lagu abuurto. Dhammaanteen waxaa idin deeqda Oodweyne oo qurux badan, Oodweyne oo mida, Oodweyne oo dhisanta, Oodweyne oo dadkeeda la tartanta. Gobolka Oodweyne waxyaabuhu baahida u qaba waa aragtaan gobolka markuu la tartamayo. Markaa waxaynu doonaynaa Oodweyne inaynu gaadhsiino dee kayrkii, soo maaha? Oodweyne quruxdeedu cid walba waa u faan. Oodweyne marka la joogo lama odhanayo yaa dega, waxa la odhanayaa gobolka Oodweyne. Waa dee marka taariikhda Somaliland marka la eego, dee lafdhabartaa degan halkan. Halkani waa dhuuxii Somaliland. Dhuuxuna mar walba waa inuu shashan ahaado, dee ka ugu quruxda badan. Markaa reer Oodweyne waxa ugu horreeyaan ku codsana waxa weeye inay marka hore isku duubnaadaan, dad tashto noqdaan. Sanadkana guddoomiyuhu dee wuxuu u baahanyay abaalkii saddexaad inaad gashaanoo kaalinta koowaad aad ku soo saartaan, insha Allahu tacaala.
Dadweynaha sharafta badan ee goobta ah ee gobol ku nool gobolka Daadmadheedh, anigoo uga mahad celiyay sida weyn ay u soo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah, Injineer Faysal Cali Waraabe. Dadka reer Oodweyne runtii waa dad la hagraday oo dowladnimada ka lagu hagraday oo horumar dowladeed aan helin oo la gudoomiyey. Sidaa ay tahay haddana markaad tagto goobtay ku nool yihiin iyo halkay joogaanba, waxaad dareemaysaa inay yihiin dad nool oo waxqabsaday oo isku tashaday oo maanta iyagu doonaya inay lacagahooda ku istaagaan, noloshooda iyo waxtarkooda iyo horumarinta gobolka ay ku nool yihiinba diyaar u ah. Xisbigooda wuxuu dii ballan qaadayaa inuu kaalmaha koowaad iyo gobollada koowaad uu horumarka ka gaadhsiin doono inay noqon doontaan.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Walaalayaal, maanta umaanu imanin magaalada cambaign, waxaan u nimay inaynu idiin warranno. Ilaa barina waanu soconanaayo, dadkaynu wuu war la'yahay. Dawladda hadda jirta ma hadasho, ma hadasho. Waxa inoo warrama cadowgeena inoo warrama oo xumaanteyna iyo jabkeena ka sheekeeya. Marka waxaan jeclay ilaa Ceergaabo soconno, aan dadka u warrano insha Allahu tacaala. Anagu haddii Ilaahay idhaaho, saddex arrimood baa inoo yaala. Waxaa inoo yaala difaaca daranka. Haddaynu dalka aynu difaacin, haddaynu ciidamadeena taageerin, miyuu hadday qaran jirin may doorasha jiraysa? Ya miyuu gobol jiriya? Qarankayna horeysanaya, difaaca qarankaan horeysiinna. Maxaabiisteen ma cid hadal haysa aragteen? Dadkeena Xamar lagu dilay ma cid kale haysa hayseen? Saasaynu baylow nahay. Saas loo baahanay. Xusbi laba kala jabay oo Kulmiye hore iyo Kulmiye dambe ah ayaa isku keen dul haysta. Ina Xaashaan ku yidhi, war 7 sanaad aheed magaheed wasiire, waxa Somaliland kugu harsanay ururka u samaysanaysa maxay tahay? Baan ku Ilahay baan ku dhaariyay, Ilahay baan indha adkaantiisa Ilahay ku dhaariyay. Ina sul muxuu idiin taraya? Ilahay baan ku dhaariyay. Ma wasiiraad doonaysaa mise waxaad doonaysaa mustaqbal iyo caruurtiina iyo caafimaad iyo waxay biyo ina heshaan baad doonaysaa iyo waddo? Magaaladan anigoo 6 jiraan imo habaryartii halkan aan ka soo rarnay, Maxamed Xaaji Muuse oo xaaskiisa ahaa, barlamentariankii dee uu horreeyey 60kii halkan, ina Xaaji Muuse ah, Ilah u naxariistay, Maxamed Xaaji Muuse ree Abokor. Habaryartii baa ayaa carruur iya qabay. Aniga hooyada ay soo kaxayso, soo rarto, Hargeysa u soo rartay. Waxaan ku arkay sariir aan weligeed Soomaaliya ku ayna maamuusad baa taalay, Carab baa taagan, Carab baa xitaa degan halkan iyo Hindi baa joogtay. Maantana waydkaasoo waa Burco waa ka go-antihiin oo Hargeysa waa ka go-antihiin, waa wada la'aan weeye. Weli maanta waa cid ile waddan idin dhisa ma maqasheen? De ha idinkii baan weydiisanaynba, idinkii weydiisanayn. Waxa weeye caaqilkii wax imanka ummadda kama hadlayo, dantii ummadda. Caaqilkii, xildhibaankii dadka ummadda ka hadli maayo. Maxaanu cunaa, maxaanu cunaa, balaaya cunbaha, balaaya cunaa. Labadaasa lacag ka qaatay Soomaal isku darna bay qaar lacag ku qaateen. Anu Soomaal ku darna Somaliland waa madaxnimada soo saaraya insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. In anu waxaan doonayaa sharafteena. Anu nin injineer ahaa oo dowladda jooga, waxaan siyaasadda u galay inaan wixii nagu dhacay dib inagu dhicin. 7 carruur min 5 bilood yaan la qaxay oo naftayda reer ahaan lai dilay, Xamar ka tegey 91 90kii.
Inagoo Soomaali ugu cilka cilmi badan, inagu ilbaxsan, ugu taajirsana, waan u garaadaysa. Dadka hoggaan buu u baahan yahay. Doorashada inoo laba ah inaan doorashada qabsano waktigeeda insha Allahu tacaala. Kulmiyii hore iyo kulmiyii dambana inaan dasbiinka ku tuurna insha Allahu tacaala. Waan ku tuurna insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhahaa Gooja Caddayo, waxaa la yidhahaa iyo buurta iyo Gacan Libaaxa baa la yidhahaa. Labadu waa caynkaas, inaga iyagana jebiye. Waxaana shuushoo bax baan insha Allahu taala, shuushoo bax baan leenahay. Sharafteena Ilaahay noo soo celiyo, Ilaahay ummad jeclataana siiyo. Carruurtaas baan mustaqbalkooda, carruurtaas iskuullada bilaash baan ka dhiganaa ilaa secondary insha Allahu tacaala, ilaa shacabta Allah tacaala. Ya qof kasta oo reer Somaliland xanuunsanaya isha miya magaalo caafimaad baanu doonina insha Allahu tacaala. Hooyo dambe aad isdaba tegaysaa ma jirto, Indiya loo qaadaya ma jirto. Dhulkeena insha Allah cusbitaal wanaagsan keeni doona insha Allahu tacaala. Saasaan yeelina walaalayaal, saasaan yeelina. Soo duceeya, soo duceeya.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.